Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo idin joogtaan iyo goob kastoo idin naga daawanaysaan, kuna soo dhawaada warkii caalamka oo hadahan oo kale idinka daawataan telefishinka caalamiga ee Saab TV. Warku wuxuu idinkaga imanaya xarunta uu TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaa idinla socodsiin doontaa anigoo Hiba Haaruun Ibraahina. Qodobada warka ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona: xog ururi lagaga sameeyey heerka kalsoonida dadka ee xukuumadda Somaliland, heerka musuq maasuqa iyo arrimo kale oo xiiso badan ayaanu daawadayaal warbixin idinka haynaa. Madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Kongo ayaa ka wada hadlay iskaashiga iyo la dagaalanka argagixisada ee labada dal. Astaamaha la yaab kale qaar ka mida musharaxiinta golaha wakiilada Somaliland ay qaadan doonaan iyo astaamaha la diiday kuwo lala kala wareegay ayaanu iyagana warbixin idinka haynaa daawadayaal. Mareykanka ayaa difaacday go-aankeeda ay ciidamadeeda kagala baxayso dalka Afghanistan. Dowladda Sacuudiga ayaa diyaarisay 750 qof oo loogu talagalay inay la shaqeeyaan dadka cimraysanaya inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Waa tahay daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid ah qodobada warka. Iminkii haatana u diyaar garooba kiyo faahfaahsan.